Naagtan saaxiibkeed sidoo wax walba iskugu daldalaya saaid oo ciilana. Kadib naagtana way ka ashashee. Laakiin ninka tii lacag ahayd wuu ku fadhiyaa. Ninka indhaha ka xiray, kadib waa kusoo laabanaya dhahay maadaama dhudhumisho waa dhilino. Gabar kale iyadoo waxay dhahay haddaba iska jir, hadaa yacni ninkaas aad si fiican u daryeel weysid intaa fasax ku maqanahay kastan igsii xaliyaa la dhahaa. Layla dhiilka markaa saxiixiisa waxay umaleynaysa nin fiican oo qurux badan, laakiin markay aragtay nin wasaq badan saaid oo lalabone. Iyadoo markaas u adkeysan waynaysa urka badan ee ninka kasoo baxaya, maadaama uu saaid u qarmoona ninka dhan. Iyadoona xanaaqday oo kasii tagi rabtana wuxuu dhahaa ha iga tagin, la'aanta ma noolaan karo, wax kasta jeceshaha waa kuu sameynaa, cuntada isku daldala si aa u cayilo darteed, lacagta aa rabtidna waa ku siinaa kulahaa. Kadib waxay dhahay soo qabayso horta, markaas kadib aa wada hadli karnaa. Laakiin as wuxuu dhahaa ma uu kici kariyeysa kusoo qabaysta ani. Iyadana waxay ku qasbanaanay inay gaariga curyaamiinta soo qaadato, kadibna ay ku riixda ninka dhan een usoo qabayso. Laakiin iyada waxay arkaysaaba qarmuunka adduunka oo jirkiisa ku dhegan ninka dhan. Markaas waxay dhahaysaa aday dhan wasaqa kuu yeesho, waxyaalo badanna waa qarinaysaa. Kadib wuxuu malinaa lacag inay rabto uu siinaa. Iyadoona lacagta dhan inay isku lalaabtay tuurey. Markay tuurto kadib wuxuu dhahaa aday yacni awalka hore waxaa ahayd qof lacag leh bis qiimeeyo iyo waxa aan haysto, laakiin hadda maxaa waaye anaa i qiimeynaysaay oo dhahaa. Kadib waxay dhahay kaliya aa iska dhahno anaga ani hadda waa isbedel camal. Laakiin ma aha gabadhii oo 90-ka canaysan jirtay, waa gabar kale. Adi ugu dambeyn ninka dhan waxay kasoo dhigay nin qurux badan. Asna wuxuu dhahaa waaw, sidan xitaa weligay ma liidin isku bagbagaas dhan. Kan wuxuu dhahaa waxaa ceeb igu inaan lugay karin. Waxaaba ogaada wiilkan inuu ahaa nin qurux badan oo lacag leh. Markeed midan noloshiis kusoo birtan ee burburis, wax kastana ay ka qaadato maalin kasta eena cunto ku daldasho si aas u cayiliso. Kadib markuu cayil dartiis socodka gabay, gabadha kale waxay caawinaysaa iyadoo cuntadaas oo dhehaysa kanaa ku siina haddaa si fiican usoo socotid dhehe. Markaas kadibna asina wuxuu dhahaa go'aan qaatay si aad yacni rabtida kuu sameynaa, cuntadaas dambana waa iska dhaafaa oo dhahaa. Kadib hayay dhehe, asagoona gym bilaabayay wax walba oo isku dhimi karo, isku caateyn karo. Iyadoon tii sunta eed soo laabanayso oo dhehayso ninkan ana cayiliyaa ku dhah maana caatey maa ku dhah oo qurxi maa ku dhah oo wax kasta u sameyn maa ku dhah naayaa la dhahaa. Tii ninka cayilinaysa waxay dhehe haddaad noloshaada jeceshaha meeshan ka tag. Kadib gabadhii wax walba ee samayso way iloobi weyne, laakiin waxay ogaanayba inay uur leedahay. Wuxuu dhahay hay inta maxaa u maatay musin wax kasta aa haysto, wax kale aa haysto malan hadda. Laakiin gabadhan waxay ogaanay naagtaas inay tahay qaymad oo qaadatay lacagtiisa dhan, kadibna ay ka tagtay. Laakiin gabadhan waxay sheegaysaa wax kastoo run ahayd iyo waxay ku heshiiyeen iyada gabadha kale. Kadib wuxuu sheegay inay uur leedahay, asina uu yaaba. Iyagoon ugu dambeyntii nolol cusub aas-aasanayaan, cunugna isku dhalayaan, nolol lacag lehna ku noolanayaan, halka tii kale ee ku nooleed nolol faqiirtinimo tii u xuneed. Kadib markii lacagta kasoo dhamaatay, fasax iyo baashaal ee ugu soo dhamaatay.